Iyo idinka iyo awowayaasheen iyo innaga iyo awowayaasheen midna soo ag istaagin baa maanta ina wiil Arabikhi iyo haruur beerto Gebile iyo Wajaale dhexdood baa halkan kuu jooga, iyo Baki iyo ka yimi iyo Xariirad baa halkan kuu jooga. Wuxuu ku leeyahay, "Hunaday, halkaanaan kugu xukumi, dalka Ingiriis baa leh." Maxaa Ingiriis baa? Ingiriis baa dalkaaga adaa leh.
Hadhuurka malaha macno waanu garanayne, waa wixii masago la odhan jiray oo malaha hadhuurkuu garan waayey, amba bederka la odhan jiray. Araabikdana wuu garan waayo, waa galley. Haddaanu garanayn, galley baa loo yaqaanaa, galley ha u barto. Hunana waa abowo oo kale, waa abowowune, yaanu ceeb u qaadan. Waa saddexdaa arrimood: hadhuurhka iyo galleyda iyo masangada iyo digirtu waa waxaynu hidaha ulahayna, waxaynu leenahay. Ee bariiska iyo baastada iyo isagu ma u beeran, laakiin waxaasaynu inagu dhaqankeenu yahay oo waa main foodkeenna, waa cuntadeenna. Marka waan ku faanayaaye, waanu ku faananaa, ceeb maaha in ha ogaado. Haddaanu garanayna uu magaca garan waayana, magacu waa kaase, waa galley iyo masago iyo abowe, waa saddexdaa unbay ka turjumanaya, ha ogaado.